Waxaa la rabaa marka amniga guud ee bulshada ka wada dhexeeya inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, amniga waa fiican yahay, inaan si adkaysa la rabaa. Qof walbane wixii oo bulshada dhibaayo ee danta guud hadduu arko inuu soo gudbiyo. Guddoomiye Yabo, taliyaha howlgelinta, hogaanka howlgelinta, Jenaraal Mire Cabdullaahi Mire, dhammaan qaybaha kala duwan ee kasoo qayb gala kulanka, martida sharafta leh, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan halkan joogo, bulshaweynta degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo hadda nagu soo biiray, dhammaan wariyaasha iyo asxaabta kale kulankan kala soo qayb galay, bulshaweynta degmada Yaaqshiid, dhammaantiin waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan nahay maamulka degmada Yaaqshiid, farxad gaar ee noo tahay inay qaybahan oo kala duwan ee bulshada iyo qaybaha martida ay nagala soo qayb galaan kulankan oo ka dhacayo Hotel Guuleed. Hotel Guuleed aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa shacabka caasimadda iyo dadka caasimadda aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa. Kulankan wuxuu ka dhacaa barxadda ama laamiga Hotel Guuleed degmada Yaaqshiid. Waxaana ku faraxsannahay in bulshada degmada Yaaqshiid wada shaqeynta iyo maamulka iyo bulshada iyo hay-adaha amniga ay wada leeyihiin in heerkan lagu gaaro. Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadibna waxaa lagu gaaray wada shaqeynta maamulka, hay-adaha amniga iyo bulshada wada shaqeynta ay yeeshteena lagu gaaray. Waxaan u sheegaa halkan shacabka ku sugan ee Yaaqshiid waa ogyihiin, dadka kale martidan waxaa u sheegaa goobtan waxaa ka furan maalin walbo xarun diiwaangelin oo lagu diiwaangeliyo dadka doorashooyinka isdiiwaangelinaya ka furan. Marka hadda ha qariibsanina marka in kulan lagu qabto wax weyn iyo ila naqana meeshaan doorashada maalin kasta ku qabanaaba. Marka waxaa ogaatiin amniga degmada Yaaqshiid aad u fiican yahay. Waxaana ku mahadsan hay-adaha amniga iyo bulshada degmada Yaaqshiid ee iyo bulshada kale, degmooyin kale deriskana lah ee amniga sida wadajirka ugu shaqeeyey. Fariinta kulankan waxaa waaye oo ugu weyn in wax kastoo adiga amnigaaga khatar ku ah inaad soo gudbiso, u soo gudbiso hay-adaha amniga, u soo gudbiso maamulka. Adiga wax walba oo khatar kugu ah ee ku dhibaayo, wax walba oo walaalkaa khatar ku ah, biritan adigay khatar kugu yihin. Haddaad is leedahay ninka miinada dhigaayo, ninka dowladda ama ninka ciidanka baabuurka wato uu dhigayo, haddaad is leedahay adaa cunugaaga ku dhimana, adaa walaalkaa ku dhimana, adaa hooyadaa dhaawac ku gaare. Hadduu midka ciyaal weerada ummadda dhibaateyna aragto deriskaaga yahay, waa inaad soo sheegtaa. Rasuulka sal ly slam waa og tahay inuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo hadduu saxan yahay labadaba u hiile. Walaalkaa markuu gardaran yahay saa ugu hiiline, gacantaa ka qabane. Waa inaa qofku wax dhibaayo waa inaa gacanta ka qabata, hadduu kaa diidana soo gudbisaa la rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa amniga aan ka shaqaynayna amniga oo qof walba gurigiisa ugu shaqaysa laha waa yaqaanaa, cuntadiisa ugu karsa laha waa yaqaanaa, ilmihiisa iskoolka soo ugu dhiiba laha waa yaqaanaa, qof walba soo shaqadaas u qaba laha shaqadiisa gaarkaa waa yaqaanaa. Maxaa iskugu nimid? Danteena, danta guuda iskugu nimid. Danta guud waxaa kow ka ah inaan amniga ka shaqaynayna. Masaajidkana hadda nagu dhow, haddii amni jirin salaadda ma lagu dukan karaa shanta salaad? Waa maya, soo maahan? Waxaa la rabaa marka amniga guud ee bulshada ka wada dhexeeya inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, amniga waa fiican yahay, inaan si adkaysa la rabaa. Qof walbane wixii oo bulshada dhibaayo ee danta guud hadduu arko inuu soo gudbiyo. Sidoo kale bulshada degmada Yaaqshiid waxaa halkan ugu sheegaa, fariin ugu diraa, diiwaangelinta dadweynaha waxaa la socotaa inay ku egtaa 15-ka Agosto. Fursado badan waana la siiya isku diiwaan gelino, fursad danba markaa ma jirto. Marka heer Yaaqshiid waxaa iyo gobolka Banaadir waxaa fariin ugu dira halkan, gaar ahaan heer Yaaqshiid, inay isdiiwaan geliyaan, sababtoo haddaa isdiiwaan geli weyso birta ma codeyn kartid. Hadhow ma dhihi kartid guddoomiyaha degmada Yaaqshiid maxaa u dooro waaya, ma dhihi kartid. Adiga xaq uma yeelanaysa inaad doorato, sababtoo waa isdiiwaan geli weyso. Marka waxaa fariin halkaa ugu diraa inay isdiiwaan geliyaan 15-ka beri inta yartoo ka hartay inay ka faa'iidaystaan. 15-ka Agost kadib diiwaangelintu waa xirme. Haddaad shalay ka caban jirteenne anaga guddoomiye degmaa noola soo magacaabo, adaa la rabaa marka inaad isdiiwaan geliso, isdoorato ama wax doorato ama adi lagu doorto, issharaxdaa la rabaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan waxaa u mahad celinaa bulshaweynta kulankaa nagala soo qayb gashay. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa hoggaanka xiriirka arrimaha bulshada booliiska Soomaaliya, taliya Qaali, iyo wuxuu ahaay dhammaan dadka kale nala soo abaabulay kulankan ee nagala shaqeeyey, maamulka degmada Yaaqshiid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.